Shalay sidaad la socotaan, ra-iisul wasaarihii ayaa madaxweynaha soo magacaabay. Madaxweynaha nala jooga, asigaa maaragtay wuxuu rabaa inuu baarlamaanka faahfaahin ka siiyo soo magacaabistii ra-iisul wasaaraha soo magacaabay iyo maaragtay ujeedooyinkiisii maaragtay looga baahan yahay. Keliya waxaan maaragtay inaan soo istaagay inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha kalimaadkii uu noo sheegi lahaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhaweey adigoo aad iyo aad u mahadsan.
Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Marka hore waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ay mahadsantihiin mudana guddoomiye, mudana guddoomiye ku-xigeenno, xubnaha baarlamaanka, marti sharafka, dhammaantiin waxaan ka mahad celihayaa dadaalkii dheeraa ee aad u soo gasheen hawsha maanta halkaan u fadhino. Intaas kadib, sida guddoomiyaheedu uu warbixiyey, waxaan soo magacaabnay ra-iisul wasaarihii. Dabcan waxaan u fiirinaynay waxyaabo badan oo aad la wada socotiin. Dadaalkeenna koobnaa waxaan soo magacaabnay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo aan isleenahay marxaladda cusub inuu xukuumaddaas hogaamiyo ahalo u yahay. Waktiga aan haysanana waxaan u malaynaya inuu aad u koobnaa, kuna soo xulin saaxiibnimo gaara oo noo dhexaysay, qola gaara hor kumdaaraysay ma jirto oo ama qabiila ama saaxiibo ah, laakiin waxaan isku daynay bal inaan qof walba baarno taariikhdiisii iyo awoodda u yeelan karo marxaladdan cusub inuu hogaamiyo. Marka waxaan isleeyahay waa shaksigii ku habboonaa. Dabcan dadkii isu soo qadimay oo dhan waa ku wada habboon yihiin, waana ka cudur daaranaa inaysan mataqaanaa doorashada iyaga ku dhicin. Kolba qofaa naga lahaa, waxaan isleenahay waa Cabdirashiid maanta waa ku habboon yahay. Annaguna hadda wakti badan oo aan kusii fikirna ma hayno. Waxaan codsanaa marka, adinkoo qadarinaya duruufta lagu jiro, in aad kalsoonidiina siisiin, loo fasaxo xukuumadda inuu soo dhiso, markaasna aan wada aragno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulankaasi baarlamanka waxaa uu joogay xubno badan sida gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo mudane Axmed Welid Cabdalla, ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin. Kadib markaakaasuu ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda midnimo qaran ee Soomaaliya. Xubnaha baarlamanka dowladda midnimo qaran ee Soomaaliya ayaa u codeeyey ansixinta ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana halkaasi u codeeyey ra-iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke 414 xildhibaan, 9 ayaa kasoo horjeestay, labana way ka aamuseen. Guud ahaan waxaa codbixintaasi u joogay ilaa 425 xildhibaan. Waxaa halkaasi kadib lagu dharay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku dhaartay goobtaasi baarlamanku ay fadhiyeen ee xarunta guriga ummadda ee caasimadan Jabuuti, isagoo halkaasi kadib baarlamanka kala hadlay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa igu wallaahi ah,
Waxaa igu wallaahi ah,
Igu billaahi ah,
igu billaahi ah,
igu tallaahi ah,
igu tallaahi ah,
oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa,
oon magaca Ilaahay ugu dhaarinaya,
inaan u gudanayo xilkayga si daacad ah,
inaan la gudanayo xilkayga si daacada,
oo ay danta dadka, dalka iyo diintaba ku jirto,
oo dadka, dalka iyo diintaba ku jirto,
dhowrayana cahdiga qaranka,
dhowrayana axdiga qaranka,
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka ku yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ku-xigeenada gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Mudane Axmed Walad Cabdalla, safiirada iyo ergada ka kala socda beesha caalamka, mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay la tahay maalin taariikha oo aan guranayno midowda heshiisiin Soomaaliyeed. Waxaan dhisnay barlamaan midaysan, madaxweyne xooge. Mahaddaas waxaa ilay Allah subxaana wa tacaala iyo intii gacan ka geysatay meelmarinta heshiiskii isu keenay dhammaanteen. Xilka lagu magacaabay culayskiisa, mas-uuliyaddiisa iyo muggiisa inta loo yahay waan dareensanahay. Wadajir iyo iskaashi ayaa lagu gubi karaa howlaha maanta noo yaalla. Dowladda annagaan soo dhisi doono haddii la yidhaahdo muhiimad gaara waxay siin doontaa arrimaha bini'aadamnimada, dibujinta dadkii ka barakacay colaadda, dardargelinta howlaha barnaamijka iyo taageerada dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Waxaan kaloo aad u soo xilsaari doonaa ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaan kaloo si degdeg ah aan ugu dadaali doonaa haddii la yidhahdo inay dowladda soo dhistay miisaaniyad dhaqaale iyo wasaaradihii iyo xukuumadda hay'adihii lahayd. Waxaan i weydiistay waana ku mahadsantihiin oo i ogolaateen golada wasiirada waan soo dhisayno, kaasoo noqon doona mid kooban. Hadde waxay la tahay in haddii la yidhaahdo dalkeena ma sugay, dadkeena ma sugayaan. Halkana labaanka maanta waa 550, tira wasiirada waa koobnaan doonaan. Haddii la yidhahdona waxaan ka codsanayaa inaad ayadana na gudbisaan si dhaqsana waddanka uga noqon. Wabillahi tawfiiq.